Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada raaxada. Raaxada hadda waxaa laga wadaa qofka markuu sameeyo waxyaalaha qaar uu ka dareemayo raaxo, yacni sida taabashada ama markuu la kulmo waxyaalaha lagu raaxaysto nolosha. Yani waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiiri Almanaam ee uu qoray Asheykh Cabdulghani Annabulisi. Haddaba aan isla eegno waxa uu sheegayo sheekha. Wuxuu leeyahay mutca, raaxo, hiya fi lmanaam raaxatun wa manfacatun, yacni marka lagu riyoodo waa raaxo iyo faa'iido, yacni waxtar, nafci. Afka Soomaaliga wuxuu ka soo qaatay yani kelimada raaxada afka Carabiga. Raaxada Carabiga waxaa laga wadaa nasashada, yani raaxada afka Soomaaligana waxaa laga wadaa dareenka qofka markuu ku raaxaysanayo wax, yani marka xiriir ayaa ka dhexeeyo marka nasashada iyo raaxada kale. Yani sidaa awgeed marka Soomaalida waxay ku magacaabeen yani raaxada jirka raaxa ay dheheen, laakiin afka Carabiga mutca ayaa la dhahaa, raaxada mutca ayaa la dhahaa. Raaxadan kalena waxaa laga wadaa yani nasasho. Marka nasashada waxaa ka dhalata inta badan raaxo ayaa ka dhalata, mutca ayaa ka dhalata. Marka wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo raaxaysanayo, yacni wuxuu helayaa wax uu ku farxo uu ku raaxaysto. Liman yafcaluhaa, qofka samaynaya raaxadaas, yacni qofkii ku riyoodo asoo raaxaysanayo raaxadaas waxaa lagu fasirayaa wax inuu helayo, wax uu ku raaxaysto, wax fiican. Watadullu almutcatu cala alacmaali almuujiba, sidoo kale raaxada waxay tilmaamaysaa acmaasha keenayso licadaabi illaahi tacaala, cadaabka Ilaahay, min zinan, zino, aw riban ama ribo, aw beycin faasid ama beec faasid ah. Yani wuxuu leeyahay sidoo kale mutcada waxay tilmaamaysaa camalka keeni karo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida zinada oo kale, sida ribada oo kale, sida beyca xun oo kale, yani beyca oo qaldan, yani shuruudaha khilaafay. Waxaan oo dhan yani nafta markii ay samaynayso way ku raaxaysanaysaa. Yani qofka markuu zinaysanayo raaxa ayuu dareemayaa. Sidoo kale qofka markuu riba cunayo, markuu qof yani faa'iido dul saarayo, wuu raaxaysanaya. Sidoo kale qofka markii qof kale uu khiyaanayo, markuu beecinayo wax xun uu faa'iidayo, sidaas oo kale raaxa ayuu dareemayaa. Marka raaxadaas marka waxay keenaysaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka isaga wuxuu daliilsanayaa marka qowlka Ilaahay fasirkan uu leeyahay, qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Qul dheh, tamatacuu, raaxaysta, faina masiirakum, masiirkiina meesha aad u dhammaanaysaan, ila annaari, waa naarta xaggeeda, raaxaysta. Ayaddan yacni waxay ku wajahan tahay yacni gaalada, dadka ku kufriyey diinta oo raaxada dhex galay oo ku dhex tiimbanayo ayagoo aan fiirinin wixii xalaala iyo wixii xaaraan ah. Qofka markuu ku riyoodo raaxo waxaa dhici karto inuu xumaan ku dhaco, sida laga qaadanayo tafsiirkan uu ku fasiray yani sheekh. وربما دلت المتعة على الغرور بالمال والنفس. وربما دلت waxaa laga yaabaa inay tilmaanto Ay tusto almutcatu raaxada cala alguruuri bilmaal, in lagu kadsoomo maalka, wannafsi iyo nafta, yani qofka in uu naftiisa ku kadsoomo iyo maalkiisa, yani inuu kibro ayaa laga yaabaa inay tilmaanto. Warubama kaana aslu dalika min asharika, waxaaba laga yaabaa taas asalkeeda in ay ka mid tahay ee isla wadaagga, lianna almar'ata, maxaa yeelay haweeneyda, tantaficu bimaa tuctaa, waxay ku intifaacaysaa wixii iyada la siinayo, waalrajulu yantaficu biqadaa'i watarihi minha, ninkana wuxuu ku intifaacayaa gudashada uu ka gudanayo dantiisa ayuu ku raaxaysanayaa naagta. Yani wuxuu ka wadaa yani raaxada dhex marto ninka iyo naagta. Naagta inta badan waxay fiiraysaa wax la siinayo, yani wax ay qaadanayso nolosha adduunka yani. Ninkana wuxuu fiiriyaa raaxada jirkiisa. Yani culimadii hore yani maskaxdooda aad ayay u dheereen. Yani waxay meeshaan tilmaamayaan yani naagta iyo ninka farqi u dhexeeyo dhinaca raaxada. Naagta inta badan yani raaxadeeda waa nolosha adduunyada, yani dharka iyo lacagta iyo dahabka iyo. Ninkana inta badan wuxuu rakisaa jirka, yani naagta jirkeeda, yani jinsi, yani naagta inuu ku raaxaysto. Sidaa awgeed yani adduunka ma arkaysid yani nin oo isbeecinayo, yani waxaan ka wadaa nin oo guri furtay ama rag guri furteen oo isbeecinayo oo naaga u tagay, naagihii lacag dhiibay, nimanka la raaxaysanay, arki maysid yani. Maxaa yeelay dabiicada ninka iyo dabiicada naagta way kala duwan yihiin. Sidaa darteed waxaad arkaysaa haween oo guri furtay oo jirkooda ka ganacsado. Ma arkaysid nin jirkiis ka ganacsanayo. Kama hadlayo yani kuwa munxarifiinta ah oo hallaabay yani oo qomuluud noqday, kuwaas kama hadlayo. Dabiici ahaan ayaan ka hadlayaa, yani ninka iyo naagta raaxada ay dareemayaan yani. Marka isaga wuxuu leeyahay warubama kaana aslu dalika min asharika, yani mutcada laftigeedaba ninka iyo naagta ayay ka dhexaysaa aslan. Maxaa yeelay naagta waxay ku raaxaysanaysaa wixii la siinayo, ninkan wuxuu ku raaxaysanayaa naagta wuxuu ka qaadanaya yani xagga jirkeeda yani. Waman caanaqa insaanan yacrifuhu fainahu yukhaalituhu, qofkii qoorta geliyo qof uu garanayo, qofkaas ayuu dhex galayaa, yacni wuu la saaxiibayaa, yani way isla soconayaan. Waman caanaqa caduwahu, qofkii qoorta geliyo cadowgiisa, saalaxahu, wuu la heshiinayaa, wa qataca cadaawatahu, cadaawadiisa ayuu ka tegayaa. Yacni wuxuu leeyahay meeshaan qofkii arko asoo qof kale qoorta gelinayo, qofkaasna uu garanayo, riyadu waxay tilmaamaysaa labadooda inay saaxiib noqon doonaan. Sidoo kale qofkii ku riyoodo asoo cadowgiisa qoorta gelinayo, iyadu waxay tilmaamaysaa inuu la heshiin doono iyo inuu iska dhaafi doono cadownimadiisa. Waqiila, waxaa la yidhi almucaanaqatu kalaamun Xasan wa jawaabuhu mithluh, yacni qoorgelinta waa hadal fiican, jawaabtiisana waa la mid. Yani mucaanaqada waxay tilmaami kartaa hadal wanaagsan qofka inuu maqlayo, yani qofka ku riyoodo asoo qof kale mucaanaqaynayo ama qoorta gelinayo, wuxuu maqlayaa hadal wanaagsan oo uu ku farxayo. Waalmucaanaqatu mawaddatun wa safarun wa quduumu ghaa'ib min safar. Wuxuu leeyahay walmucaanaqa, mucaanaqada in qoorta la isgeliyo, yani mawaddatun waa jacayl, wa safarun waa safar, wa quduumu ghaa'ibin min safar, qof maqan oo safar ka soo noqonayo, wa hamun yadhab, iyo murugo tagayso. Yacni wuxuu leeyahay mucaanaqada waxaa kaloo lagu fasiraa qoorgeliska, yacni ee jacayl iyo safar iyo qof inuu safar ka soo laabto iyo qofka inay murugada ka tagto. Waalmucaanaqatu nikaaxun wa mukhaalata, sidoo kale mucaanaqada ama qoorgeliska waa nikaax iyo isdhexgal. Wa in ra'aa, hadduu arko Limra'atin macruufatin, haweeney la garanayo, farjan farji hadduu ka arko, iطalaca calaa sirihaa, sirteeda ayuu ogaanayaa. Yacni qofkii ku riyoodo asoo u jeedo haweeney la garanayo farjigeeda, qofkaas wuxuu ogaanayaa haweeneyda sirteeda. Maxaa yeelay farjiga waa shay aada loo qariyo oo asturan, waa cawro. Marka qofkii arko haweeney farjigeeda furan yahay oo aan qarsooneyn, riyada waxay tilmaamaysaa inuu sirka ogaan doono haweeneydaas. Fain ra'aahu fii sifatin xasanatin, haddii uu ku arko qaab fiican, xasuna xaalu zawjiha aw waladiha, waxaa hagaagayo xaalka ninkeeda ama ilmaheeda. Yani wuxuu leeyahay haddii farjigaas uu yahay qaab fiican oo aan laga cabsanaynin, yani oo mandarkiisa uusan ahayn mid xun, yani iyada waxay tilmaamaysaa ninkeeda iyo ilmaheeda inay xaalad fiican geli doonaan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yamasu farja imra'atihi, asoo dhuuqayo farjiga haweeneydiisa, fa innahu yanaalu farajan qaliilan, wuxuu helayaa faraj yar. Yani maxaa yeelay dhuuqitaanka shayga markii la dhuuqayo waa wax yar. Sidaa awgeed marka qofkii ku riyoodo asoo dhuuqayo farjiga haweeneydiisa, qofkaas faraj yar ayuu helayaa. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu yujaamicu akhaahu, oo asoo jimaacayo walaalkiisa, aw sadiiqan lahu, ama saaxiibkiisa, faina dalika yadulu calaa mucaadaati sadiiqihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa cadaawad dhex mari doonto isaga iyo saaxiibkiisa. Wa annahu yanaaluhu minhu madara, waxaa kasoo gaari doono dhib. Yani qofkii arko asoo u galmoonayo walaalkiisa ama saaxiibkiisa, riyadaas ma fiicna, waxay tilmaamaysaa cadaawad ka dhex dhalan doonto isaga iyo saaxiibkiisa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa saaxiibkaas inuu dhib u keeno qofkan. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yucaaniqu imra'atan, asoo qoorta gelinayo haweeney, fa inahu mucaaniqun lidunya, wuxuu qoorta gelinayaa adduunyada, yaa'isu min alaakhira, aakhirana wuu ka quustay. Wuxuu leeyahay qofkii arko asoo qoorta gelinaya haweeney, habsiinayo, ee riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas adduunyada inuu isku dhejinayo, aakhirana uu ka quustay. Yani wa mucaanaqatu rijaal daliilun cala almucaadada walmusaacada, qoorgelinta ragga waxay daliil u tahay isgarab qabsi iyo istaakulayn. Yacni qofkii arko asoo rag qoorta gelinayo, ee riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu heli doono garab iyo kaalmo. Kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada riyada ay xambaarsan tahay, laakiin qofka markii loo fasiray riya khaasa waa in la ogaada xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay oo faahfaahsan. Markaas ayaa riyada si saxa loo fasiri karaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.